Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmihii, kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Maraykanka oo 10 milyan oo dollar duldhigtay xubno ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Ciidamada amniga Soomaaliya oo xiray wadaad aragtidiisa ku taageera dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hogaamiyaha golaha shacabka waa guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in la dooran doono xubnaha kuraasta ka maqan golaha shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo bilaabay abaabul dagaal oo ku wajahan Al-Shabaab. Iyo madaxda sirdoonka Maraykanka iyo Ruushka oo kulan aan la shaacin ku yeeshay dalka Turkiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 14-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2022. Axmed Dirar Nuura warkan caawa soo sara ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay, Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa 10 milyan oo dollar waxay dul dhigtay xubno ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Al-Shabaab. Wariyahena Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka soo waramay magaalada Nairobi.
Iyaga oo warbaahinta kula hadlayay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Nairobi, safiirka Soomaaliya u qaabilsan dowladda Maraykanka, Ambasador Larry Andre, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee magaalada tan Nairobi, Mark Dillard, waxa ay ka hadleen arrimo badan oo ku saabsan Al-Shabaab iyo Soomaaliya inteeda kale. Waxaa muhiimadda shirkan jaraa'id uu ahaa in madaxyadooda la duldhigay lacago gaaraya 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saddexda hogaamiye ee safiiradan ay ku dhawaaqeen in macluumaadkooda ay ku baadigoobayaan lacagahaasi waxa ay kala yihiin Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, Mahad Karatey oo dowladda Maraykanka ay u aqoonsan tahay shakhsiga labaad ee ugu awoodda badan Al-Shabaab, iyo Jabhad Mustafa oo warar soo baxaya ay tilmaamayaan inuu yahay muwaadin u dhashay dalka Maraykanka, islamarkaana inta badan Al-Shabaab u tababara dadka ka yimaada dibadda ee ku biira. Halkaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay Mark Dillard, safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi.
Today, Ambassador Andre and I are announcing a new initiative under the Rewards for Justice program to help remove the threat of Al Shabaab.
Maanta safiir Larry Andre waxa uu halkan uga dhawaaqayaa qodobo dhowr ah oo quseeya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana aan ka wada shaqaynaynaa xoojinta nabadda Maraykanka, Kenya, Soomaaliya iyo dhammaan caalamka. Al-Shabaab waa kooxda ugu khatarta badan argagixisada gobolka, waxayna dileen kumanaan kun oo qof. Waxaan ku soo aadinay shaacinta xogtan maalmo kadib xogtii weerarkii ka dhacay safaaraddan Maraykanka 7-dii Agoosto 1988-dii. Weerarkaas waxaa lagu qaarijiyey muwaadiniin Soomaali ah, kuwa Kenyaan ah iyo kuwo kale oo ka soo jeeday dalkeena Maraykanka, kuwa kalena waa lagu dhaawacay. Maraykanka, Soomaaliya iyo Kenya waxay si wada jir ah isaga kaashanayaan yareynta khatarta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirada ah ee gobolka. Waxaan dhiirigelinaynaa howlgal kasta oo looga hortegayo halista Al-Shabaab, laguna dhiirigelinayo nabadda iyo barwaaqada. Maraykanka waxa uu hayaa macluumaad dhammaystiran oo la xiriira dhaqaalaha Shabaab. Waan ognahay Al-Shabaab waxay dakhli xooggan ka helaan ilo kala duwan oo sharci darro ah, waxayna u adeegsadaan lacagahaasi in ay ku maalgeliyaan howlgalladooda argagixiso iyo ficiladooda dilalka arxandarada ah ee ay ku hayaan dhammaan noolaha oo ay ugu horeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan awoodda isugu geyn doonnaa innaga iyo waddamada gobolka sidii kooxda looga hor istaagi lahaa waxyaabaha ay sida sharci darrada ah dibadda ugu dhoofiyaan iyo il kasta oo dhaqaale si dhaqaalahooda hoos loogu dhigo.
On Al Shabaab's exploitation of local natural resources, on financial donors and facilitators, and on financial transactions.
Dhinaca kale, Larry Andre, safiirka Soomaaliya u qaabilsan dowladda Maraykanka, ayaa isagu ku dheeraaday khatarta Al-Shabaab, islamarkaana ku shabadeeyey Al-Shabaab xilligan inay tahay kooxda keliya ee Alqaacida ka tirsan ee ugu khatarta badan guud ahaanba gobolka.
In announcing the expansion of the Rewards for Justice program to target senior Al Shabaab leaders and the organization's financial network.
Waxaan halkan u imid inaan ku dhawaaqo qorshe madaxyadooda aan ku duldhigayno lacago badan hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab. Al-Shabaab Alqaacida waa kooxda ugu weyn, ugu khatarta badan, dhimashada ugu badanna sababta xilligan, waxayna khatar ku yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwa Geeska Afrika, kuwa Kenya iyo weliba kuwa Maraykanka. Al-Shabaab marar badan ayay weeraro ka geysteen Kenya, waxay dileen Kenyaan badan. Maalin kastaa waan aragnaa Soomaaliya gudaheeda dhibka ay ka geysanayaan. 2 toddobaad ka hor Shabaab waxa ay weerareen wasaaradda waxbarashada. Waa wasaaradda waxbarashada.
Al Shabaab attacked the Ministry of Education, the Ministry of Education, killing 120 people who were going about their daily lives in Mogadishu.
Waxay dileen 120 ruux oo nolol maalmeedkooda ka raadsanayay Muqdisho. Kani waa liiska kuwa ugu khatarta badan Al-Shabaab ee dilayaasha aan raadinayno. Warka farxadda leh ee aan idinla wadaagayno waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya maamul goboleedyada iyo shacabka ay si dardar leh ku bilaabeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna soo hoyiyeen guulo taariikhi ah. Waxaan ku taageeraynaa qaabab kala duwan dadaalka ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka ee ay ku badbaadinayaan kumanaan kun oo qof oo dil ugu xukuman Al-Shabaab. Waxaan idiin qirayaa in dowladda Maraykanka ay furo u tahay arrimaha amniga Soomaaliya gobolka oo idil, sida Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi iyo waddamo kale. Wakhti kasta oo aad nala soo wadaagtaan macluumaadka shakhsiyaadka Al-Shabaab ugu khatarsan sida Mahad Karatee, Axmed Deeriye iyo Jabhad Mustafa, waxaan qaadi doonnaa xilligaasi tallaabada ku habboon oo jawaabta saxda ah aan uga bixin doonno.
Together, Kenyans, Somalis, other East Africans, Americans, we can defeat Al Shabaab and enhance security across the region.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid, Maslax. Markana ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa soo xiray wadaad aragtidiisa ku taageera dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada amniga ayaa soo xiray Mustafa Cali Caanood oo ah shaqsi faafiya fikirka ururka Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri: iyadoo oo laga duulayo go-aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ah ee Al-Shabaab, ayaa ciidamada amnigu waxay xalay oo ku beegneed 13-ka bisha 11aad 2022 ay soo xireen Mustaf Cali Caanood oo ah shaqsi caadeystay fidinta fikirka ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka. Howlgalka lagu qabtay Mustaf ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli uu isku dayayay inuu ka baxsado ciidamada amniga. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta dhiirigelinta afkaarta khallafsan, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u xirtay qayb ka mid ah warbaahinta baraha bulshada, taasoo lagu faafin jiray warka Al-Shabaab.
Mahadsanid, Deeqa. Markana maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabayaan abaabul dagaal oo ku wajahan ururka Al-Shabaab. Wariyeena Cabdulaahi Shariif Maxamed ayaa Baydhaba ka soo warramay.
Waxaa deegaanka Caato ee gobolka Bakool ka bilowday kulamo looga tashanayo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee New Bolis. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka deegaanka Caato ayaa ka arrinsaday sidii deegaanada gobolka Bakool looga bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Caato ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha deegaanka Caato, Dubad Xasan Cali, oo ka warbixiyey kulamada ay yeesheen ayaa sheegay in ujeedka uu yahay sidii ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in sidoo kale la diyaariyey ciidamo deegaanka ah oo hubka qaatay, kuwaas oo ka qayb qaadan doona xureynta deegaanada u dhow dhow deegaanada Caato iyo guud ahaan gobolka Bakool. Sidoo kalena dhowaan deegaanada ay soo gaari doonaan ciidamo hor leh oo ka barbar dagaalami Doona kuwa hadda gulufka ka wada deegaanada gobolka Bakool.
Hadda maanta meeshan waxaa noogu yimid saraakiil ka socota ciidanka Koonfur Galbeed, ciidanka dowladda Soomaaliya, daraawiishtii Koonfur Galbeed. Ciidankaasi, saraakiishaasi maanta halkaasi aan kula kulannay waxay hordhac u yihiin howlgalka ka dhanka ah ee lagula dagaalamahayo khawaariijta Al-Shabaab, in lagaga saaro dalka, in ay iskaashi labadoodii dowladood, saraakiishii labada dhinac ay isu yimaadaan, nidaamkii tallaabo loo qaadi lahaa. Waan soo dhoweynay. Waxay nagula sugan yihiin maanta Aato, ayaga oo u kuurgalahaya waxyaabo badan xagga mataqaanaa nabadgelyada, wixii aan marka hore sii haysannay, sidii tallaabo loo qaadi lahaa, wadatashiga, ka diyaargarowga deegaanka sidii u diyaargaroobay, wax badan ay u kuurgalahayeen iskana waraysannay. Annaguna ay arkeen ka go'naashadaannada, ayaguna ay mataqaanaa si hadda wanaagsan ay ugu farxeen. Aanan rabno inay berri ciidamada noo imanaya iyo kuwa kale ee mataqaanaa awalba sii joogay hordhig aan u sii noqonno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay saraakiisha, wayna mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa kuwii dadkooda iyo dalkooda xoreeya oo nabadgeliyo ku soo dabaalo, gacantooda si nabadgelya ugu soo noqoto inay noqdaan. Deegaanka waxaa laga abaabulay dadkii shacabkaha ee lahaa hubkii bay qaateen. Macawisley waxaa joogta degan hadda steeshinkii iyo saldhigyo loo sameeyey. Hubkii bay diyaar leeyihiin. Waxay diyaar u yihiin iskaashiga labada dowladood ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda mataqaanaa dowladda Koonfur Galbeed ama dowladda Soomaaliya, howlgalka in laga xoreeyo dadka ee u haysta khawaariijta iyo dadka nabaddiidka ay haystaan ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maalin walba loo geysanayo. Kaalinta koobaad inaan ka qaadanno ka Aata ahaan, taasaan diyaar u nahay.
Muddo hadda laga joogo 3 bilood ayaa waxaa deegaanka Caato ee gobolka Bakool ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayagoo Al-Shabaab deegaankaasi ka dhigtay marin ay ka weeraraan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdulaahi Shariif Maxamed, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in lasoo dooran doono xubnaha kuraasta ka maqan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Saciid Cabdiraxmaan Cali ha inoo faahfaahay.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa maanta ka dooday buuxinta kuraasta baarlamanka 11aad ee bannaan. Dooda kadib, guddiga Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in la fulinayo amarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu soo saaray, kaasi oo ku aadanaa habraac loo marayo buuxinta kuraasta Golaha Shacabka ka bannaan wakhtigan. Habraaca Aadan Madoobe ku saxiixan yahay ayaa awood siinaya xafiiska madaxtooyada ra-iisul wasaaraha, waxaana la magacaabaya guddi ay soo saarto madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu falaqeeyey go-aanka goobta lagu qabanayo furitaanka kalfadhiga labaad ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku beegan 15-ka bishan oo maalinta berita ah ku aadan, iyo ansixinta soo jeedinta guddiga joogtada ah ee buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Mahadsanid Saciid. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dunida inteeda kale ugu waaweyn ayaan aadeynaye. Madaxda sirdoonka Mareykanka iyo Ruushka ayaa kulan aan la shaacin waxay ku yeesheen dalka Turkiga. Aqalka Kriminaalka ee Ruushka ayaa xaqiijiyey in wadahadallo u dhexeeya saraakiisha Mareykanka iyo Ruushka uu ka dhacay magaalada Ankara Isniintii maanta ahayd. Wadaxaajoojyada noocan oo kaleha runtii waa ay dhaceen, waxaana codsaday dhinaca Mareykanka. Afhayeenka aqalka Kriminaalka Dmitry Peskov ayaa sidaasi u sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka kasoo baxda, taas oo magaceeda loo soo gaabiyo TASS. Hadalka Peskov ayaa imanaya kadib markii ay wararku ay sheegeen in agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe ee Mareykanka William Burns uu u safray dalka Turkiga si uu ula hadlo dhigiisa Ruushka Sergey Naryshkin, madaxa hay-adda sirdoonka ee dibadda ee dalka Ruushka. Si kastaba, wadahadalladan lama shaacin waxa ay kaga wada hadleen dhinacyada dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka. Guud ahaan warkii habeennimo aad ka dhegeysaneysaan Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho habeennimadan waa naga intaas. Mar kale intaan kulmayno, haddii aan la idmo, nabadgelyo.